Saddexaad waa ka mahad celinaynaa sida qiimaha badan loo dul qaatay. Ixtiraamka ku jira dadkan wax dhow ma aha, waxay u baahan yihiin iyaguna in la ixtiraamo. Intaas kadib, mar labaad waxaan rabaa inaan ku soo celiyo gobolka Banaadir. Baahidiisu ma dabooli karta kaliya in la yidhaahdo doorasho ha la galo. Waxaa dabooli karto in dadkani ay helaan state Banaadir oo ay u horeyso matalaad. Haddii matalaad aynan helin, waxaa caqabad noqonaya in la galo ama doorasho la galo. Sida hadda aad ogtihiin, guddiga doorashooyinku Banaadir wax u matala ma laha. Maamul goboleedyada kale oo dhan waxay ku leeyihin matalaad. Sidaa darteed waxaan leenahay, waxaan u baahannahay oo aan mar kasta aan xoogga saaraynaa oo aanan ka tanasulaynin in la helo matalaad dhab ah uu yeesho Banaadir iyo maamul goboleed dadkiisu iyagu lagu kaalmeeyo ay dhistaan. Magaca bulshada Banaadir kuma kala raaracdo barnaamijka uu sheegay guddoomiyaha gobolka oo ah dadkan wax kaloo qanci kara ma jiraan. Waxaad wakiil ka tihiin sida aad u hadasheen bulshada Banaadir. Cid kasta oo taageeri lahaydna waxaan leenahay ha taageerto. Taageerada saxda ah golaha siyaasaddu iyo golahan bulshada Banaadirba waxay qaateen dadku inay u muujiyaan wixii ay bidhaaminayeen oo la tusinayay in ay helayaan. Waa guddoomiyihii ugu horreeyey ee ku dhiiraday. Waxaan leenahay dalkan iyo dadkan hoggaami, mudane Amiir. Waxaan kaloon ku daraynaa, dhihi mayno sida reer Banu Israa'iil ay yidhaahdeen Nabi Muuse oo ahayd Ilaahay siduu yidhi: "Faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun." Garabkaadaan taagannahay ma aha kaliya been ee waan kula dhimanaynaa. Waxaan kugula dhimanaynaa codka qiimaha leh oo aad ku tiri maalin cad bulshada Banaadir wax kale ma aqbalayaan oo aan ahayn inay helaan matalaadoodii iyo maamul goboleedkoodii. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo koobno. Waa idinkaga mahad celinaynaa 100%. Waxa aan sugno waa la tashi iyo guddoomiyaha gobolka oo hore u socdo. Kalfadhiyada ugu horeeya ee cutubka shanaad la horgeyn doono labada aqal waxaa ugu horeeya matalaadii gobolka Banaadir. Waa 21 xubnood, ka xigan mayna wax kale ilaa tii uu sheegay guddoomiyaha gobolka. Wax ka yarna ma aqbali doono, waa ka badin kartiin. Maadaama bulshada Banaadir ay tahay bulsho Soomaaliyeed ee wada degan Muqdisho, xaqna ku wada yeelan doonto, waxaan leenahay cid kasta ha u istaagto inay iyaduna hesho xuquuqdii muwaadin oo ay ku heli lahayd nolosheeda, caafimaadka, waxbarashada iyo horumarkeedaba. Intaas ayaan rabnaa aan wada istaagno. Waa mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Shirkan halkaas ayuu nagu xidhanyay.